Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale, waxaana sababay shilkaasi baabuur kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo nooca loo yaqaano iskarogooyinka waaweyn oo ah gaadiidka ka shaqaynaya waddada Berbera Corridor ee xilligan dhismeedu ka socdo magaalooyinka Wajaale iyo Kalabaydh. Waxaana shilkaasi baabuur ka warbixiyey taliyaha taraafikada waddooyinka ee gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Maantay taariikhdu tahay 8-dii bishii labaad 2022, abbaara 2-dii duhurnimo, waxaa ka dhacay aagganaynu taaganay shil khatara oo keenay dhimasho iyo khasaare fara badan. Allah u naxariisto ehelkii, qaraabadii, asxaabtii uu ku geeriyooday ninkaa darawalkii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo ka siiyo. Sidoo kale waxaynu mar hore ka hadalnay waddooyinkan iyo qaab dhismeedka ay waddooyinkan leeyihiin. Waddooyinka dhibaatooyin baa ka taagan, dhibaatadaasoo ah waddadii oo la samaynayo iyo waddadii oo ay dhibaato fara badan ay jirto. Annagoo Ilaahay tala saaranayna, ciidanka nabadgelyada waddooyinku way ka howlgalaan. Waxaanu keennay laba askari oo ka shaqeeya nabadgelyada waddooyinka. Awoodda kaa baxsanta waa amar Ilaahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.